Xaq uma laha inuu nin keligiis, koox keligii sharci doorasho sameeyo. Sanadadii lasoo dhaafay waxaa runtii dhacay ku takrifal iyo hab aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka in loo bedelay. Taasna waxay keentay mugdi wada socodka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha ma taqaannaa xubnaha ka ah. Sidaasoo kale waxay keentay dad badan oo siyaasiyiinah in ay ka muujiyaan walaac. Dastuurku, sida aan sheegnay, macnaha uu leeyahay waxa waaye kalsoonida dadku ay ku qabaan. Fiicnaantiisa ma aha. Fiicnaantiisa waxaa ka muhiimsan heshiiska lagu yahay iyo waxa la filaayo iyo kalsoonida lagu qabo, taasaa ka muhiimsan. Maxaa yeelay maanta annaga waxaan nahay dad muslimiina. Haddii ninka noogu aqoon badan dhinaca qaanuunka aan u dirsanno sharci aanan u
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.